Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Minnesota, ayaa ku dhawaaqday in ay guursatay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram ka soo dhigtay sawir iyada iyo seegeeda cusub ee Tim Mynett. Tim ayaana horey uu ahaa la taliyaha Ilhaan ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. "Waan guursaday. Waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahnay nolosha. Waa barako, alxamdulilah," ayay Ilhaan Cumar kusoo qortay sawir ay soo dhigtay barteeda ay ku leedahay Instagram-ka. Sanadkii hore xaaska Mynett oo lagu magacaabo Beth Mynett oo 55 sano jir ah ayaa dalbatay in la furo kadib markii ay shaacisay in seegeeda Mynett uu xiriir jaceyl la leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa seegeedii hore ee Axmed Xirsi bishii Oktoobar sanadkii hore ka dalbatay in uu furo, waxayna isku dhaleen ilaa saddex caruura oo laba ka mid a ay yihiin gabdho. Dhanka kale, Axmed Xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay gudaha Soomaaliya, waxaana sidaasi kusoo afjarmay noloshii ay muddo wadaagayeen Ilhaan iyo Axmed. "Xiriirkeena guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn," sidaasi waxaa lagu sheegay dacwad ee maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan Cumar. Haddaba waa kuma Tim Mynett? Tim Mynett oo u dhashay dalka Maraykanka waxaa la sheegay in uu dhashay sanadkii 1981-kii, waxna ku bartay jaamacadda New York. Bartiisa ayuu ku xusay in sanadkii 2001-da ilaa 2002-da uu wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu soo bartay culunta siyaasadda oo uu ka qalinjabiyey sanadkii 2003-dii. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu la shaqeynayay hay'ad la yiraahdo Alliance for Justice ka hor inta uusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu horay usoo maray guur, waxa ayna wada joogeen Beth Mynett oo ay dhowaan kala tageen. Mynett waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istiraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shaacbixinta. Inkastoo aan la garanaynin waxa uu shirkadaasi ka yahay, ayaa haddana waxa uu la soo shaqeeyey Ilhaan Cumar. Waxa uu Ilhaan u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashooyinka, waxaana hadda la sheegayaa inuu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda. Sida ku qoran bartiisa, Tim waxa uu ku takhasusay sidii ay xubnaha Koongareeska, musharaxiinta u tartamaya xilalka, hay'adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay ee E Street Group ayaa qabata howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta, xayeysiinta, qaabeynta, cilmi baarista iyo dhaqaale ururinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ee lacag dhan $230,000 ee siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018-kii, lacagahaas oo lagu qaban jiray la talin dhanka siyaasadda iyo istiraatiijiyadda ololaha doorashada. Mynett waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doortay Minnesota, kuwaas oo uu ka mid yahay Keith Ellison oo hore usoo qabtay xilka ee Ilhaan Cumar hadda hayso. Warbaahinta Fox News ayaa ku waramtay in xaaska Mynett ay dalbatay furiin kadib markii ay tuhuntay in seegeeda uu xiriir jecel la leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore Ilhaan Cumar ayaa dalbatay in ay kala tagaan seegeedii hore ee Axmed Xirsi. Saddex caruura ayayna isku dhaleen. Xilligii Ilhaan dacwadda ka gudbinaysa seegeeda, waxa ay sheegtay in ay raadinayso sharci ilaalinaya caruurta, waxa ayna maxkamadda weydiisatay in ay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wadajir ah loogu hayo saddexda cunug ay isku dhaleen. Geesta kalena, Cawad ayaa beeniyey warar laga faafiyey taleefonkii uu Farmaajo u diray Uhuru. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa beeniyey in wadahadaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku yimaadeen cadaadis dalalka kale ee saareen Soomaaliya. Warbaahinta caalamiga qaarkood ayaa warisay in madaxweyne Farmaajo uu taleefon u diray Uhuru Kenyatta kadib markii ay sidaasi ku cadaadiyeen Maraykanka iyo Itoobiya. Hase yeeshee Cawad ayaa taas ku gacan seeray. "Waxba kama jiraan. Annaga waxaan nahnay dalal xora. Dalal aad saaxiib tihiin waa in wada hadalsii karaan, laakiin go'aankii ugu dambeeyey waxa uu ka yimid madaxda labada dal. Xaqiiqdii waxa uu ahaa go'aan ka yimid madaxweynaheena," ayuu yidhi Cawad. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya labada dhinac waxaa dega dad Soomaali ah. Marka innaga oo kheyr la jecel dadka oo dhan, haddana waxaan si gaara kheyr dheeraad ah lasii jecelnahay dadkeena oo dega labada dhinac oo xuduudda, sida madaxweynaha yiri. Marka uma baahnin in qof uu ku dhinto macno daro. Cawad ayaa dhinaca kale faahfaahin ka bixiyey kulan uu Nairobi kula yeeshay dhigiisa dalka Kenya. Cawad ayaa sheegay in ay ka wada hadleen labada dhinac sidii loo dhammayn lahaa khilaafka labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dowladood. Waxa uu intaasi ku daray in uu rajeynayo in wadahadalladan ay ka bedelnaan doonaan kuwii hore Oo dhowr mar inta lagu heshiiyey aan haddana la dhaqangelin. Haddii kuwii hore ay noqon waayeen sidii aan rabnay, waxaan filaynaa in kuwan ay hirgalaan. Ma jiraan wax damaanad ah, balse kulamadii ugu dambeeyay waxayna geliyeen rajo, ayuu yiri Cawad. Dhinaca kalena, maamulka Qoorqoor ayaa digniin culus u diray Puntland. Afhayeenka cusub ee maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor Ciise Cismaan Nuur Taardhuleed, ayaa digniin u diray maamulka Puntland oo uu sheegay inay hubeynayaan Ahlu Sunna. Afhayeenka Galmudug oo ka hadlayay tegitaankii madaxda Ahlu Sunna ee magaalada Garowe ayaa sheegay in uusan isaga ka xumeen soo dhoweyntii loo sameeyey hogaanka Ahlu Sunna, balse waxa uu tilmaamay in Puntland aysan marnaba raali ka ahayn dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu uga digay Puntland in ay faragelin ku samayso arrimaha Galmudug, isagoo sheegay in haddii ay joojin waayaan ay dadka reer Galmudug Puntland ka tashan doonaan. Waxa uu sheegay in Puntland oo ah maamul daris la ah Galmudug loogana baahan yahay in ay ilaaliyaan dowladnimada, wuxuuna ku eedeeyey madaxda Puntland in aysan jecleen in Galmudug ay dhismato. Taardhuleed ayaa dhinaca kale madaxdii hore ee Ahlu Sunna looga adkaaday dagaalkii Dhuusamareeb ku eedeeyey in ay ahaayeen shakhsiyaad dana gaara leh oo aan lahayn wax hadaf ah. Taardhuleed ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay in ay la qabsadaan nidaamkan cusub ee ka dhashay Galmudug, islamarkaasna ay iska iloobaan maamulkii hore ee Ahlu Sunna si loo gaaro horumarka Galmudug, sida uu hadalku u dhigay. Afhayeenkan ayaana ku hanjabay in aysan aqbali doonin wax banaanbax ah ama waxyaabo keeni kara amni daro, balse waxa uu sheegay in ay dadka shacabka u madax bannaan yihiin cidda ay taageerayaan. Mar uu ka hadlaya hadal heenta ku saabsan in ka bixitaanka madaxda Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb uu keeni karo inay Al-Shabaab weeraro kusoo qaadaan, ayuu sheegay in weli ciidamada ku sugan Dhuusamareeb ilaa Matabaan ay yihiin kuwa Ahlu Sunna. Waxaan idaacadaha ka maqalnay haddii ay hogaanka Ahlu Sunna meesha ka baxeen in Shabaab imaanayaan. Waxaas wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan idiin sheegaynaa in dhammaan ciidamada jooga Galmudug ilaa Matabaan ay yihiin Ahlu Sunna, dadkana laga doonayo inay iyaga tashtaan, ayuu yiri afhayeenka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday nin lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Daacish, isla markaasna dilgeystay. Ninkan xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku eedeysay in uu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaasna magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Siinaay, uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuuta, ayaa sheegay in ninkan oo kooxda Daacish ugu biiray buuraleeda Goolis ee gobolka Bari, islamarkaasna xilliga la qabanayay uu dilay kormeere saddexaad marxuum Maxamed Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan, ugu dambeynna lagu riday xukun dil toogasha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xukuno kala duwan ku ridaysay shakhsiyaadka lagu eedeeyey in ay Shabaab iyo Daacish ka tirsan yihiin. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa weerartay fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Owdhigle. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiic ku qaaday fariisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo la sheegay in uu socday muddo saacada ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee, khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaan la ogeyn, iyadoo dagaalka uu ahaa mid hub xoog leh laisku adeegsanayay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaasna ay khasaare ku gaarsiiyeen. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaana ka hadlin weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Awdhiigle oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Abiy Axmedna waxa uu xil wasiir u magacaabay gabar Soomaaliyeed oo iskale telefishin. Wareegta uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayuu xilka wasiirka haweenka iyo caruurta Itoobiya ugu magacaabay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Filsan Cabdulaahi Axmed. Gabadhan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay oo Soomaaliyeed oo xil wasiira ka qabata dowladda federaalka Itoobiya. Filsan Cabdulaahi Axmed ayaa ka mid ahayd dhalinyarada saameynta muuqata xilligan kuleh gudaha Itoobiya, waxa ayna gabadhan iska lahayd telefishinka keliya ee madaxa bannaan ee laga furay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Nabad TV. Soomaalida ku nool dalka Itoobiya ayaa soo dhoweeyeen magacaabista Filsan Cabdulaahi oo ay sheegeen in ay ka filayaan waxqabad muuqda, waxa ayna u muujiyeen gabadhan Soomaaliyeed garab istaag iyo taageero. Qaybii dambe ayaanu kusii siqaynaya. Mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Juventusna waxaa laga helay cudurka coronavirus.
Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ku dhawaaqday in difaac dambeedka dhexe ee kooxdaas iyo xulka qaranka Talyaaniga Daniel Rugani laga helay cudurka coronavirus. Kooxda Serie A-da ayaa sheegtay in ay ku dhaqaaqayso dhammaan xeerarka go'doominta ee sharcigu dhigayo oo lagu sameynayo dhammaan dadkii uu xiriirka la sameeyey Rugani. Juventus ayaa sheegtay in Rugani oo 25 jir ah aan hadda lagu arag astaamaha cudurkan. Dhammaan ciyaaraha Talyaaniga ayaa la hakiyey ilaa 3dii Abriil, iyada oo dalka oo dhan la geliyey xanibaad sababa la xiriira dilaaca cudurka coronavirus. Rugani ayaana xil ciyaareedkan u saftay Juventus toddoba kulan oo keliya, waxaana kulankiisii ugu dambeeyey ee kooxdiisa 2-0 kaga adkaatay Inter Milan oo uu fadhiyey kursiga keedka. Waxa uu Juventus kula guuleystay afar horyaal oo Serie A-da ah, waxa uuna toddoba kulan u saftay xulka qaranka Talyaaniga, isaga oo kulankiisii ugu dambeeyey saftay 2018-kii. Dowladda Talyaaniga ayaa Arbacadii ku dhawaaqday tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurkan, waxaana ka mid ah in la xiray dhammaan dukaamada marka laga reebo kuwa cuntada iyo farmashiyaasha. Dalka Talyaaniga waxaa la xaqiijiyey in ka badan 12,000 oo kiis oo cudurka coronavirus ah, waxaana dhimashada ay mareysaa 827 qof.